أعوذ بالله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Si yaroo deg dega, waa 10-kii habeenimo, inkastaan beri shaqaynayn. Aad baa idin salaamaya asxaabteeda halkan iga daawanaysa. Horta caawa barnaamijka doorka haweenka aad iyo aad waxaan ugu mahadinaya Cali, walaalkay Cali oo jooga Wales, oo barnaamijka caawa igala qayb qaatay. Qeybta YouTube-ka ku yaaca barnaamijkan soo geliyay aan ka hadlaynay rag iyo dumarka iyo relationship between woman and man markay kala tagaan iyo sayaa iyo wax qaar kaloo badan. Marka YouTube-kayga amaalkiisa waa wada garanaysaan, ku yaaca. Asalaamu calaykum xabiibti, aad baan kuu salaamaya walaasha isku filan. Caawa waxaan rabaa inaan qodob yar oo qurux badan aan ka hadlo oo qof walbana anfici doono insha Allahu tacaala, oo la yidhaahdo litakuuna maxbuuban. Haddaad rabtiin dadku jeclaadaanoo aad wax fiican aad ahaatid, litakuuna maxbuuban wakatrat aljaadibiya linnaas tajanab hada lumuur. Haddaad dadku inay ku jeclaadaan aad soo jiidasho aad yeelatid, waxaana umuuran ka hadli doono qofku inuu ka cararaa fiican. Waxaana umuuran ka hadli doono inuu qofku ka cararaa fiican. Awal shay ta ugu horeysa waxa weeyaan incidaam athiqa bitacriif nafsi. Marka horta adigu kalsooniha iska qaadan, number one. Maxaa qofku suu isaga qaadi karaa kalsoonida ama yani cadam maxay toy inaad iska qaadid maxay toy kalsoonida? Maxaa keeni karaa? Waxaa keeni kara inaad adigu iska naftaada aanan iska dhaadhicin inaad wax qof isku filan aad tahay. Qof markuu yahay qof isku filnayn oo dad kale madaxa ka haystaan ama la diri karo, waxaa tahay qof maxay toy aan lahayn kalsooni. Marka waxay tahdaa Carabtu incidaam athiqa can tacriif nafs. Naftaada waanaad isbartaa. Naftaada maxaan isu baranaya? Nafteeda waxaan u baranayaa nafteedana amaa lahay haye oo isku filan, isku filan baa la yidhahdaa. Maxamed waa Maxamed, Cali waa Cali, Faadimo waa Faadimo. Iyadu nafteeda ma taqaanaha. Marka qofka markuu naftiisa yaqaano, qof ma diri karo, yani qof looma diri karo. Marka qofkaas wax walba waa lagu siinayaa soo ataag, waayo naftiisi dee buu yaqaanaa. Waayo qof in la diraa way xuntahay moogta. Bini aadamka maaha robot, is a human person, waa qof nool nool weeyaan. Waxaa la diraa waxyaabaha loo yaqaano robot. Robot waxa weeyaan mashiin dee lagu program, waa la programmeeyey. Marka programkaas unbuu ku socdaa, ku itijaah ku sameeya, wax kale ma samayn karo. Keep going. Yes, I will keep going walaal macaan. Marka so just I like to update it to you my program. Anigu alxamdulilah rabbil caalamiin, I'm keep going. Laakiin waxaan u wadaa barnaamijka doorka haweenka iyo raggaba waxa iskale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba way garanayaan amaal ahaan. Anigu laakiin xaggayga I'm keep going, weliba I'm keep trying to fly up the sky because waxaan qof xora. Qof markuu xor yahay oo la haysan ama la toosh garaynayn, he will be free, he can. Marka aad baa idin salaamaya, maasha Allah. Qofku inuu haysta marka laysa sahlan qofku yani inuu naftiisa horta ka dhergsanaado. Caynkaa nafteeda uga dhergaya dee waad is ogtahayba dhalashadaadii, aqoontaadii, waalidkaagii, tarbiyadaadii, bii'adaadii, taracracaad, yani كل شيء لازم تكون إنسان عارف نفسه، number one. Talabaad, لا تقدم شريك عندما يحب، لا تقدم شريكك عندما يحييك الآخرين. Weligaa yaa Allah haddaad qof isqabataan, lamaana aad haddaad isqabtaan, ha soo dhexgelin. Waa haddaad rabtid inaad gaadhid qof adduunka dhan jecel. Dadku markay dadba markay isqabsadaan, waxaad arkaysaa naagta gabadha baa oranaysa ninkayga war kaal hore anay difaac, ninkan wuxuu war kaalna anay difaac. Waayo kalsooni ma lihid. Maxaa lagu difaacaya? You have to adigu waana isdifaacdaa. Uma baahnid inaad qof kaloo shariikaaga xitaa waxa ninkaaga ha noqdee aad meesha keenta ma wanaagsana. You should protect yourself ama adigu isdifaac adigu shakhsi ahaan. Mahaan xitaa war kaalo ila qacay kaalo ila cay ku taado qofkii moogta. Xaqiiqatan shay mu'sif wax laga ooyo weyaan. Laakiin okay, saddexaad, nisyaan asaami. Qofka markaad xitaa ataagaysid, maaha inaad magaciisa marba soo ku celcelisid, magaca magaci heblaaya caynkan ahayd heblaaya. It's not waxba benefit adigu aad ka helaysaa ma jirto moogta. Waxaas inaad qof magaciisa oo magacaagii ahay inaad ku dheganaatid amaad magaciisii aad haysatid, wax adiga ku benefit maa moogta. Waxaan xisaab baa ka dambaysa, ku noqaa ka dambaysa, waa lagu weydiinaya, mid lagu dhaafay maa moogta xaqiiqatan. Taasna waa taa النسيان الأسامي من ممكن. Okay، رابعا تناول الأشياء التي لا يثير اهتمام الجميع. Waxaad adigu yani aad cunaysid ama aad maxay toy ku nooshahay, maaha inaad cid walba yani ku tahay waxaas tanaawul ashyaa wax Qaadan karta, xataa istiwcaabaa samayn karta. Yani lama insaan yastawcib ashyaa maha wax waxbaa kuu cunto ma ogta something, laakiin maaha inaad qof mushaaraka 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 maca annaas تكون هذه مشكلة. تحدث عن نفسك فقط. Markuu qofku wax barnaamij ka hadlayo ama uu qofku doonayo inuu intaas oo dhan ka noqdo barnaamij dadka soo jiidanaya ama wax u qabanaya, ka hadal, laakiin dadka Ilaahay subxaana watacaala ka hadal. Waayo dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi iiday. Waa barnaamijkii maanta aan ka hadlayay markii aan soo galay galabta, kana uu ku lifaaqan yahay qofku inuu isagu iska hadlo, uu ka hadlo caamatan wax dadka yani intifaac u sameynaya. أحسن شيء بدل ما تكون تتكلم عن الناس وتلم الناس عليك على حظك ما وقت الانتقاد الآخرين والحكم عليهم. Inaad dadka ku noqotid xaasid ood ku daba taagnaatid oo yaa lagu soo diro, lagu soo cabeeyo sawirka bini aadamka sida tidoo yaa adigana Ilaahay subxaana watacaala masaa'ibka kugu rida aad og tahay ama mushkiladaad ku jirta adigu iscaawin kari weydid. Qofku markuu isagu iscaawiyo iyo qof caadi ah buu qof kale wax ka sheegi karaa ama uu ka hadli karaa. Anu waxaan ka hadlayaa caamatan Soomaali oo dhan dee isu taataagan meel walba. Marka qof markuu isagu tiisa uu yaa daryeelo بعدين يتكلم عن الناس. لكن الإنسان ضيع نفسه وحياته، كيف يتكلم عن الناس وأنت ضايع وحياتك حالتك حالة وتتكلم عن الناس كمان؟ مشكلة والله العظيم. Nin baa beri nin buu wax wareeniyo wuxuu waan dawaq. Markaasuu dee haddaad dawaqday Ilaahay baa loo sheegtaa, talada Ilaahay weydiiso. Aniga haddaad dawaqday aniga dawaqin. Markaas warniyo ma ii hiil isuu maxaan kugu hiiliyaa buuri nin dawaqsan oo isagiiba dawaqsan anigu saan ugu hiiliyaa buuri yaa gardana ma adiga mise kii kalaad Ilaahay aad leedahay iga hiili baa aan kuu soo raaca. Markaasuu maye niyo taageero iriix masuul maxaan kuu taageeraya kuu riixa nin iga weyn iga cilmi badan baa tahay adigu haddaad maskaxdii Ilaahay subxana watacaala ku siiyaad wakiilo weyday amaad la tasho weyday dee aniga bad haygeliniyo. Labada nin saaxiib bay ahaano sidii bay col ku noqdeen. Nin kalaa yidhi waa idin garnaqaya, kii kale u garnaqayeyna kii kale uu ku yidhi kii kale taageero taabuusna ku warniyo adna heedhe aniga waxay haystaane mixnad baa igu tagan aniga labadiinba aniga taageero raac. Masuul oo miyaad waalantay buuri ma gaari banjaro la riixayaa noqday buuri. Waa qisa maanta aan akhriyay qisadaasi. Marka xaqiiqatan waxyaabaha laysku taageero ama laysku dhiirigeliyo mar walba ha noqdo xagga wanaaga. Ilan wanaagu qofku wuxuu u sameynaya tamara tamara, yani insaan lama yacmal shay liwajhi Allah subxaana watacaala Ilahayna wax kale kusiiya. Laakiin haddaad tahdo qofkan ku taageeraya xumaan oon ama aan ku riixaya maxay tahay wax kale moogtay, waxay تكون musiiba saan ku taageera. Marka isku raaca wanaaga, isku raaca jacaylka, isku raaca fahamka, isku raaca xaqa, isku raaca diinta, isku raaca maxabada, isku raaca waxa wanaagsan ee qurux badan oo qofkiina wuxuu noqonaya adigana wax kuu noqonaya. Laakiin kala joojiya waxyaabaha la isku raacayo. Imika waxa soo batay oo xaad inoogu soo batay, qofka markuu xanuunsanayo waa la adeegsadaa. Xanuunku ceyb maaha, Ilaahay baa keenay subxaana wataala. Lakin Ilahay wuxuu xini maxay tahay kiniinada lagu soo qoray waxaa hadda yaa lagu yiri nasashada naso, laakiin yaa dadku way is adeegsanayaanba. Taasna waa tii afraad. Alxiwaar bihuduuء shadiid. Qofku markuu doonayo inuu xitaa naftiisa qanciyo inuu si hore degan oo qurux badan oo dee yaa bilaa stress ah oo dee yaa maanta inaan qayliyo shan goor ishiifo oo sanka faraha gelgeliyo oo qacmaha xoqoqo oo madaxa xoqoqo oo kacaakufka ka badiyo oo isku dhex wareego waa laga fiicay. Qofku noqdo qof iska degan, wuxuu ka hadlaya, wuxuu sameynaya uu fahmaa caqligiisiiyo aqoontiisiyo dee wuxuu la hadlaya dadka uu daawanaya inuu dee yani qanciyaa waa haddii rab in lagu jeclaa, laakiin haddii kale waa isku buuqaysa. Taasna alxiwaar bihuduuء shadiid. Qofku noqdo qof yani markuu hadlaya xitaa hadalkiisa miisaan yeela, wuxuu ka hadlayana garta, hadhowna ku noqod lagu xitaa fahmi kara moogta. Laakiin xalay waan hadlo waxaan ku hadlay maan soogin oo miya caadi baan oo maya dee marka haddaad caadi ahayn ama yaa waxaad ku hadlaysay xalayta aanad garanayn, barkimadaada dheereyso iska seexo, Ilahayna bari subxaana watacala inuu Ilaahay subxaana watacala caqligaagii xalaytaad ku hadlaysay aad xasuusna waxaad ku hadlaysay aad soo ceshatid. Kaasna waa kaa ijaabaat mukhtasara. Qof markuu su-aal ku weydiiyo, إذا أحد سألك سؤال، يعني مثلا someone is asked a question، okay، وإناad siisaa إجابة مختصرة، hadal yaroo qofkiina ku qancayo laakiin gaaban. Laakiin haddaan ku dhahdo dhegtaadi meed oo tana adigu taadi waa taa dhegteeda halkaa kaa soo wareegaan 100 goor intaan soo wareegay intaan socday baad ka hadashid oo dee soo wareegtaa ma guri halkana ii tilmaamtaad kusoo wareejiyo caawan xaafadda kugu soo wareejiyo, taasna waa dhibaatadeeda. Marka mar walba waxa fiican waxyaabaha mukhtasarka ee qofkana ka faa'iidaysan qof kalena kuu faa'iideeyo waa inaad isna siisaa. Yani hadalka su-aal baa la weydiinaya, 1 plus 1 2, 2 plus 4 وهكذا. Laakiin haddaad wareeg samaysid dheer waa dhibaato weyn, waad isduqeynaysa, adiga duqays isku dhufanaya moogta. التدمير mar walba arrin haddii lagula yimaado arrinta sida u xalin lahayd oo waaqiciya Oo facts ah oo wixii qofka aan daliil u keentid, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, axaadiis ku xidhan oo qofkiina qancin karto, ama aaya qur'aani ama xadiis nabawi oo dee mawduucaad ka hadlaysa ku saabsan, kaa waad ka dhegeysan karta, waad maqashay. Laakiin haddaad lagula maahmaaho annaka caynkan ahaan jirnay, libaax baano, shabeel baano, goranyaano, dawacaano, mush caarif eesho, waxna Soomaalidu ku wareegaan, waad ku lumaysaa. Waayo wax cilmiya maaha, waa wax maskaxdooda kasoo buuxday, iska sii daawanaysid. Laakiin qaanuun taraajac min mar walbana qof ka noqon kala go-aanka xumaan haddaad gashid ama aad qof kulaad waxbaa dhacay, sidii maanta inantii lasoo hadashay ugu taamaali, waan ku xantay, saamaxan saamaxay. Noqo qof go-aan yeelan kara oo maxay toy intuu qalad galay qaladkiisa oran kara waan qaldamay. You should, yani waa inaad qalad, yani qof markuu wax qalad sameeyo waa inaad damiirkaaga kuu sheega, xataa ku qofkii qalad buu galay, yaa dadku waa wada qaldamaan. Laakiin haddaan kusii socotid qaladkaaga iska dhigtid, yani taraajac can mabaadika shakhsiya mar walba. إذا أنت غلطان لازم تقول أنا غلطان وتتراجع عن مبادئك الغلط. Laakiin haddaad isdhiirigelisid inaad isla saxantahay adoo qalad fi qalad ku jira oo red cross, yani meel red maraya oo de waxaad wada yihiin yaa wax wada yaa xunxun, maaha inaad aan kugu taageero amaan yani kugu sii wado. Waana naftaada la hadashaa. Anigu barnaamijka waa nafta la hadalkiisa, qof ma jeed, laakiin naftaada la hadal saad u noqoto qof la jecel yahay baan ujeedaa. انك تكون انسان محبوب للناس. كيف تكون انسان محبوب؟ لازم القواعد كان وانا noqoto qof go-aanka intuu qaato ka noqon kara wax ka noqosho leh. Maanta duni baan duminayaa, waan qaldamay, qoortaan dhiganayaa, war waan qaldamay dee, ama cafiya ama iga saara, wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin waan is adkaynayaa, waan ku dheganaanaya, waan joogaya, waan ku jiraya, wax allah waxaad ka fahaysaya ma jirto. Waayo naftaadi baad dayacaysaa, noloshaadi baad halagaysaa, Ilaahaygii ku abuurtay ku arkayay, malaa'igtii ku arkaysay baad xitaa been u sheegtay. Marka لازم يكون عندك تراجع عن مبادئ الشخصية, waana qofkuna taraajac yeeshaa. Wow, 10-kaa calaamadood wax ka wanaagsan ma jirtan caawa idin sheeg. Marka it's not too late. Bini aadamku as long uu nafis bahelayo, uu nool yahay, wax allaale waxaa lada late ma jirto, wax allaale waxaa lada waa waqti waa dhacay ma jirto. Qofku wuu samayn karaa wax, wuuna ka noqon karaa. Yani لازم إنسان يكون عنده تراجع في الحياة mar walba. Maanta qofku hadduu ma ila ballamo, uu ballan anoo sugayay oo maanta oo dhan u taagnaa, uu ila soo hadli waayo, iska seexdo, beri ila soo hadlo, wallahi amaale tawaal maxaa beri amaale, xalay too dhan baan ku sugaya, maad ugu taadayaa. الله يخليك حبيبتي، يعني يقول لي انا تعبان وانا كذا وحصل لي ظروف كذا، لكن ما تخليني استناك. Imika waxaan halkan ka baafinaya hablo duruuc dhigtay. Hablaha waxaan doonayaa hadday ila soo hadli waayaan wiigaasaan u qabanayaa. De anigu waa taqaanaa, meel baa la yidhahdaa, lacagta waan haystaa, laakiin wixii nii anaaba gashanaya ka war. Waayo dee qofku hadduu halkaas u qayliyo maalin kasta, wixiini soo doontaay, soo doontaay, war talow maxaa dhacay, hablii maxaa ku dhacay, talo may dhinteen, bismillah, hadday dhinteen haddaan Ilaahay u naxariisto, hadday noolyihiin dee soo hadla. Marka qofku waa inay garna gashaa, garna ka baxdaa. Haddaad intaa samaysid waxaad noqonaysaa qof la jecel yahay. Qofka la jecel yahay maxaa lagu gartaa? Calaamadaha idin sheegay. كيف تكون إنسان لتكون محبوبا وكثرة إيجابية بين الناس، تجنب هذا waxaas oo dhan ka durug. Yani wax maqal, qofka bini aadamka waa bini aadam, inagu mana robot wax lagu shubtee baq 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 ama shimbirtan baqbaqaata waa taqaanaa, wuxuun baa loo sheega, wixii loo sheego bay ku dhaqaaqaysaa. ما في عقل، ما في control، ما في maxay id wixii lagu shuban bay ku socotaa, wax kale mala. Waaba Ilaahay baaba saa baqbaqaa baa layidhi, baqbaqaa baqbaqaa, تقول كلمة تبقبق عليك. Waa inaad yeelataa adigu fikirtaa kasoo noqosho, waa inaad yeelataa. Qofku inuu kasoo noqosho yeeshaa ceeb maaha, moogta. Haddii lagu caayo, haddii lagu qosliyo, haddii gabadhi ku taada, wallahi waad no الضمير waa qofku inuu yeeshaa wax xukumaya, wax dhiig waa inuu yeeshaa, waa inuu tafaahum iyo tanaasul ba bartaa intaba haddii doonta caalamka o dhan inuu ku jeclaado. كيف تكون إنسان محبوب للناس؟ Waa inaad intaan soo sheego oo dhan tajanub samaysaa, iska ilaalisaa, qaladkaaga qaadataa, تعرف تتنازل, qofka se loo tanaasulka taqaanid. Waa inaad wax garta gargashaa, gar kaa baxdaa, ku gashaa, kaa baxdaa, wax dhegaysataa, because waxaa bini aadam baata, matid dhagax matid. Kursiga haddan caawa dhan la hadlayo waa kursi gidaarka iga dambeeya, gidaar ma hadlayo, gidaarka waa gidaar. Inuu qofka bini aadamkii si loo jeclaado ama uu noqdo maxbuub linnaas, waa inuu noqdaa لازم يكون عنده waxaan kasoo hadlay inuu iska ilaaliya. Hadda maanta o dhan amaanay igu taadid, waxaan xidhnahay bahalkaas waa madow, soo maaha? Caawa dhan igu taadid waa casaan. Haye, maxaa ka dhigay casaan? Waa madow walaale.
Amaan waan ku dhahdo waa casaan, adiga ku waala moogta, aan qasab sandulo kaaga dhigina tahdo waa casaan, waan kaa baqay soo maa markaa, mise anaa ku adkaystay ra'yigayga. Marka waxaasoo dhan qofkas uu noqdo qof caadi oo dadka la sinto oo yaa waa inuu tanaasul sameeyaa, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Waxaa maynu gelgelino, maynu kasii sharaxin. Haddaan sii sharaxana waa dee too much, saacado badan baynu noqonaysaa moogta. Horta qofku ta ugu horeysaan kasoo hadlay incidaam athiqa cinda tacaaruf binafs, waa naftaada yani u sheegta. Laysa min asahl taqadum nafsaka. Yani qofka, yani qof iskalaadhiciskiisa qofku adeeg, lakin waana dee waa inta kaa runtaa sheegtaa. Maaha inaan been sheegan ku dhahda aabbahay baa diyaarada kasoo dumin jiray cirka, oo markaasuu markuu cirka diyaaradaha kasoo dumiyo haddana maraakiib kale oo Talaabiib ku socota oo u diri jiray. I can't say that. I'm lying to myself and I lie to you. Idinkaan been idin sheegaya moogta, ana been baan isu sheegaya moogta, because waan iska dhaadhiciyay moogta. Taa ka baxa. Ta kale waan idin sheegay taas. Weligaa yaa lahaa wax yani qofku markuu wax sameynaya xitaa inuu qof kale uu wakiishado yidhahdo ila garo, ila garo bawda xumaanta igu raac Allah amaale matalan anu xaajiga kore waryaa haw gabadh baan soo caynaa ama nin baan soo caynaa, come on dee kaalo ila soo dil, uu doqonkiina soo raaco yidhahdo ana maal aan kula soo dilayaa. Maaha inuu igu raaco xumaanta moogta, inuu yidhahdo maya amaale joog, waxaa lama ogola, waa qalad, wax fiican maad sameyn amaale, saan kugu raacan xayawaan baan, xayawaanku waa taqaanaa, riyo way israacaan, meel walba iska daaqan, cawskaas iska way istaba socdaan, لأنهم خرفان لا في عقل ولا في شيء يمشون مع haddii xitaa ay mid ku dhacayso, jar ka dhacayso ama waraaba cunayo, kuwa kale waa iska dabagelayaan. ما يفكروا، فلازم الإنسان يفكر ويقرر قبل ما يسوي أي شيء. وهذه taas waa talabaad. Inaa lilah waryaa dadkan u sheegay macluumaad baan ku fiicnaan marka qofku inuu markuu wax tilmaamayo ama wax sharaxayo uu qof xitaa ku taagan yahay, waanaad iska ilaalisan magaciisa iyo sawirkiisa. Aniga maanta taa ka sheegay, aad baan wallah uga naxaa markaan arko qof isagiiba xanuunsanayo qof kale sawirkiisii wata. Allah, maxaa dhibaato ku hadhay? Bini aadamka sawirkiisa iska ilaaliya, waa bini aadam. Qof adhigtiin soo qaadatid ama magacii soo qaadatid ama sawirkii soo qaadatid waa kugu ducfi adiga. Karbaashka caynkaasa, gabadha caynkaasa, ninka caynkaasa, kanaa caynkaasa. Qofku markuu Ilaahay baa loo sheegtay ashaku lilah subxaana watacaala, laakiin adiga waxay kugu tahay wax daciif, awood ma lihid, quwad ma lihid, laakiin qofka sawirkiisa iska soo qaadato ku raaxayso, laakiin adiga wax ku sugaya ma ogid, laakiin waxaad qof aanan waxba akrin. Qof markuu wax akhrinayo garanaya wixii moogta, qof bini aadama ma u qaatin sawirkiisa daa'iman iyo magaca, xitaa magaca Ilaahay subxaana watacaala aabbihi hooy kugu wanqaleen iska ilaali inaad qof kale ku isticmaashid insha Allahu tacala. Waan ka baxaya madhow insha Allah. Waxaan soo qabanayaa inantaas, laba qof aan soo qabanaya, kabacdi waa off. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Amaalkiisa, aad baan kuu salaamaya qurxee.
Aad baan kuu salaamay waa macaan. Halkaad joogta? Khayr Allah ku siiyo.
Walaala, Canadaan joogaa. Aad baan kuu soo salaamaya.
Maasha Allah.
Barnaamijkii aad u fiican baad ummadda usoo daysaa. Journalist aan aad u jeclay baa tahay walaalo.
Allah yakhaliik, jazaak Allah.
Allaha ku barakeeyo. Dee indhaha xaasidkan halkaa commentigooda ka arkayna waxaan leeyahay yaahu iska baxa.
Maxay qorayaan? Ma akhriya, maba eega, ma igu maqan yihiin.
Ha u joojinin, ha u joojinin adeer, waxay qorayaan dadku soo gaari waayo kabtaada daraad meesha dhigtay.
Anu maanaa kala jecel oo maxay leeyihiin? Anu waan is ogahay be.
Aan istaagaynin baa halkaa kasoo caytamaaye. Amaalay adeer, waxaan ku leeyahay jiroo joog intay nolol jirto, jiroo joog.
Ma maqashay horaa loo soconayaa? Cay maxay tari?
Waa la soconayaa.
Hadalkan ka hadlaayay baa gubay, waa ku jiraa tobankaa waxoodan ka hadlaayay, waa qofkaan isku qofkaas waa ku dabaqay. Markaa jawaabtu biga raba aniga.
Exactly, naadeer, exactly. Exactly. Miyaa loo joojinaya?
Ma akhri wala kuma ku mashquul waxaan commonka ma common commonka Horta maalin baan ka hadlayaa barnaamijka hada common.
Ha ku laguma mashquul.
Commonku muxuu yahay? Commonku waxa weeye qof xagga dambe kaa fadhiyo ku arkin, waa dhabarkaagaa sii jeeda, marka dhabarkaaga ula hadlaya, adigu kulama hadlaya moogta, because it's not here, it's behind me.
Absolutely. Absolutely, absolutely. That's so true wallahi. That's so true walaala.
Ku soco, ku soco. Allah yakhaliik waa macaan.
Walaala macaan wallahi important, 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 important baad Soomaalida, gabdhaha Soomaalida ku tahay guud ahaantoodba, gaar ahaana dadka afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhageysta ee barnaamijyada follow gareeya. They know how quality you are, masha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waa macaan, waa mahadsantahay.
Walaal wa iyaakum. Wallahi I wish a lot of people inay maaragtay advice garayn lahayd ood maaragtay walaala social media ka advice garayn lahayd. Social media hadda wuxuu noqday maasha Allah meel jaamacad wax laga barto. Laana a lot of people baa ignorant weli ka ah tacliinta iyo quality-ga ay leeyihiin.
That's the problem. So ma ogid qof markuu ignorant ka yahay tacliinta ka yahay, tacliinta waxa la yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu utlub alcilma walow kaana fi siin, hadduu adduunka dabadiisa Indho yar dabadoo yaallo dalbo lagama weynaad lagamana gabo, laakiin qofku markuu dee waxaa garanayn waa sabuurada ku naso.
Alayhi salaatu wasalaam. Lagamana gaboobo. I know, wallahi taasaan beenahay walaalo, taasaan beenahay walaalo, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran jasaa walaalo.
Maasha Allah. Allah yakhliik walaal. Aad baan kugu mahadcelinaya walaal, jazaaka Allah khayr, aad baan kugu mahadcelinaya walaashay inantaa kale.
Sidoo sidoo kale walaalo macaan, Allah wallah haye ku soco qurxay qofka kale.
Walaalo. Asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Inaad aad baan ku salaamay kaysi, inaad macaan.
Waan kaa qaaday walaal, halkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Inaad Belgique baan jooga, inaad aad baan ku salaamay, salaamada caleyk.
Waan kaa qaaday walaal macaan, suma wanaagsanin?
Alxamdulilah, alxamdulilah cala salaam.
Alxamdulilah, Allah yakhliik.
Wanta waa amaalay inaad macaan, hadda ma garan karo burgaanka meesha soo baratay. Waxaan u malaynayaa arrimihii haweenka miyaa mise waa arrimo kale caadi?
Maya, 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 kan waa doorka haweenka, barnaamijka YouTube ka daawada caawa. Kan waa TikTok baa iska soo galo. Waxaan ka hadlayay qofku suu shakhsiyadiisa kor ugu qaado. Inta aan caawa soo sheegay inuu ka durko, intii aan caawa akhrinayay, litakuuna maxbuuban, si dadku kuu jeclaadaan. Ina bini aadamka aniga soo ima daawanaysaan, qofkii nacbda wuu nacab, kii jecelna wuu jecel, laakiin saad u noqonaysaa qof jacay dadku jeclaadaan oo dadku dee ay soo dhoweeyaan. Intii qodobaan sheegay waa inuu qof ka durkaa.
Ameere xaqiiqan, ameele xaqiiqan in amula inaad waxaan ka soo garay akhiiran markaan kaa soo garay muqsada soo codsaday maqsuunta inaad qof shay ka qof mutakara صاحب عبقري ah inaad tahay baan ogaa soo xaqiiqatan.
Allah yacisak, Allah yacisak waa macaan, jazaaka Allah alf khayr. Waxaasoo dhan waa waalidkiina dhalun baan u mahad celinaynaa. Ilaah aabay u naxariisto, waxbuuna baray.
Alxamdu alxamdu alxamdulilah alxamdu
Ilaah hooyanooda qof markuu waa bii'ad fiican kusoo koro waa ibni xalaal moogta asala. Marka alxamdulillah, marka intaan kasoo hadlay caawa inuu qofku dadka
alxamdulilah alxamdulilah. Intaan ka wallahi, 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 sorry, waa ka degi karaa anuu intaad ka hadashay maan soo gaarin soo waxa garata intaad ka
Allah yakhaliik waa macaan. Waxaan ka hadlay qofku suu noqon kara qof la jecel yahay oo dadka soo jiidan kara. Intaasoo dhanna waa intaan soo sheegay umuurtaa inuu iska ilaaliyo, uu tajanub noqdo, yani iska ilaaliyo si dadku u jeclaa. Waayo dadku inay dadku waa adigu waxaad tahay qof hadlaya, laakiin dadkiiba kuu muraayado kuu sheegaya. Marka si dadku kuu jeclaadaan ood noqoto qof jaadibo dadka soo jiita, umuurahan soo sheegay aan soo tiriyey inuu qofku iska ilaaliyo si uu dadka u dhex galo. Waa inaad dulqaad yeelataa, waa inaad qofka markaad ka hadlaysid program aan sawirkiisa soo qaadan, waa inay gar ku gashaa gari kaa baxdaa, waa inaad tanaasul samaysaa, waa inaad caqligaaga isticmaashaa.
شخص
Maaha haddaan anigu caytamayo kaale gabadhii aan qabay adna ila cay, dad baan caaya ama dad baan karbaashaya kusoo raacday iyadoo bilaa caqli istabayaacaan sheegaya. Riyaha markay qofka riyo waa taqaanaa, riya waa taqaanaa, riyo waa xoolaha aynu cunno, ilaahayna xalaal nooga dhigay, daaqo meesha doonaan bay daaqaan.
انه شخص واحد شخص متكر عليه، شخص متكر ah wuxuu qaban karo ama ka hadli karo, wax ka sheegi karaa. Ana hadda amaalay mid baan arkaysaa soo mugsan, waxaad arkaysaa qof bini aadan ah oo qof haysta soo mugsan. Anigu amaalay adigaan ku aqaana sax soo adiga maaha, carruurtaada ma aqaan, ninka qaba ma aqaan soo mugsan. Waxaa laleeyahay amaal ninkeeda hala caayo, carruurteeda hala caayo. Waxyaabahan ku arkay.
المشكلة يا ابن عمي، caydu waanigii hore u sheegay waa caliyo caawo oo dhan cay amaalun baan ahay, laakiin dadku caynkaa sameynaya maxay u samaynayaan?
Waa caliyo. Waxa ma yaqaan ma yaqaan ma yaqaan ma yaqaan ma yaqaan.
Tashwiih sumca, qofka inay sumcadda ka dilaan, waayo isagaa bilaa sumcadda moogta. هو ما عنده سمعة، ما عنده كرامة، ما عنده أي شيء.
صح.
Marka wuxuu rabaa adigana sumcadda ka, laakiin de sumcadda bini aadamka afkiisu maxay tahay kuma tegaya moogta, ama kuma dhimanaya ama kuma xumaanaya moogta. كل واحد عنده شخصية. Caawo oo dhan haddaad soo hadal qaadid oo beri oo dhan hadal qaadid oo war wax walba igu samaysid, it's me Amaal.
الحمد
Laakiin yaad ka hadlaysaa? You talking about yourself, adaa iska hadlaaya. You wanna show yourself what you are, laakiin qof kale sawirkiisa ka dhigaysaa, qofkaasaad isleeda kharib, laakiin adigu adigiiba ah.
لله.
This is the way you saying about me, it's you. Laakiin ma you don't know how to dadka saad u waajahdi ma garanaysa moogta, ma عندك الكرامة quwadda amaad qofku isu sheegto waxaa tahay qofna isma caayeen. Marka laakiin qofku suu isku caaya lagu ogaadaa, qofun buu caaya, isagun baa iska hadlayo. That's it. Waayo anigu waa aqaana maxay soo kaa koriyey.
Isaga والله كان والله أما
Adigana wuxuu kaa dhex raadinaya xal. Nin professor wuxuu yidhi beri, wuxuu yidhi dad anigu I love to read, in badan baa waxbaan akhriyaa xaqiiqatan, waan jeclay dadka wax laga faa'iidaysan ku daydo, aan gaadho, aan sii dhaafo weliba. Waayo marka wax baratid dee waxbaad, laakiin haddaad tahay qof ummi waxba ma garanayso, qof unbaad ku dayanaysaa, wuxuu gashay ku dayo, wuxuu ka hadlay ka hadal, isagun copy garee.
run.
I hate inaan noqdo copy bini aadam ilaahay abuurayna copy garee xitaa ma jecel, waan xishoodaa.
Okay okay, ama amaana koobiga kelmadda koobiga ka raacana amaana inaadan macaan khaladna hay fahmin soo waxa garata ma.
Ha.
Kelimada koobigan ka raacnay inaad macnay in inaga akhshaas Orobiyana inoo yeeriyaan Soomaaliya xuduudda kale lahayd, Soomaaliya meesha kale degi jirtay, Soomaaliya wadanka kale lahayd, inaad ma xaq ma sax ba mise khalad?
Maxaa saxiix, maxaa qalada?
Orobiyaanka in joogno soo xagarat maaha.
Walaal, wallahi inaadir macaano, wallahi aniga muslim oo dhan waa i wada anigu ma kala aqaano waxaas, ولا بعرف أرمى ولا أنا بعرف إن الإنسان يكون مسلم ويعرف الله سبحانه وتعالى وده سر.
Okay.
Wixii laga waayo jannada ama Ilaahay ku tusa ifka wuxuu yahay, kaasaa nin aan waxba ahayn.
Maya.
Laakiin dadka aniga kulligood waa ii wada sawaasi. Anuu carab baan ku koray, walaalkan waan ku weynaaday. Markaa siyaasadda horta oo dhan baan waxaan ka hay zero. Haddaan geli lahaana waaban jaamacad baan inaan jaamacad u galaa ii fiicnayd, waayo inaan wixii barta way subjectka barta mooye mogta.
Amaala ahla musafax baa tahay. Anaga musafax baa ku dhashay, laakiin bilcisaid baan joogay, soo xagarata ma عارف عليه صح.
صح، ما وجعلنا بينكم شعوبا قبل التعارف إن أكرم عند الله أتقاكم.
لا لا لا
Taas waa tacaarafu.
لا تعارف.
Bini aadamku inuu tacaarafu sameeyo wax ka fiican ma jirto.
Maya.
Marka
Maya, أنا كلمة أنا حقيقة واي كلي أنا تان أسمع weli qalbiga ka dhici lahaa waxa weeye samuusan inagoo Soomaali ah, soo xagarata maaha.
Haye. Sax.
Soomaali baynu dhammaanta, Soomaali baynu ehli baynu wadanaa dhammaanta, ehel baynu wadanaa. Inaan armuud ii gal kuwin Puntland inaad dhammaanteen ehel baynu nahay, wallahi ehel baynu anaga casaba maka anta casabad baynu wadanaa, sax. Inaad waxaan ina aamini la'ahay hadduu maanta qof bini aadan oo shakhsi taani inuu inoo yimaado dhaho xuduudka reerkaasaa leh, xuduudka kale reerkaasaa leh, xuduudka reerkaasa kale leh, waa shay caqliyan aan shaqaynayn samuusanid.
Sax. Nacam.
Barkeen Ethiopia lagu, barkeen Kenya lagu daray, barkeen Soomaaliya intii kale la isku daray, barkeen Faransiis baa qatay, Jabuuti buu ka dhigay, sax.
Sax.
Xaqna u malay inuu insaan inuu laynoo kala qaybiyo.
Wallaahi walaalo, waa mawduuc aad u adag oo u baahan inaan dee usoo akhriyo wax fara badan, wax dee fiican dadka cuntamaya oo qur-aankii iyo xadiis soo gelaya oo yani siyaasadda horta Soomaalida ateen hadda.
Sax.
Waan ogahay, waxaana ka hadlayso waan soo dhigtay anigu juqraafiyan kusoo dhigtay moogta, waan soo dhigtay, I study and I finish, laakiin ismaan lahayn maalin ka mid ah baa waxaad soo baratay ay kugu noqon doontaa xujo lagu weydiiye ama qof kala soo galo ama dadka isku dilayaan. Weli waatan weli waan ka fekeraa. Anigu ilaa secondary wax baan soo dhameeyey. Maxay tahay, koolasho badan baan soo galay, waxa waan wada akhriyey. Marka anigu waxaan aaminsanahay nolosha Ilaahay subxaana watacaala abuuray, dadka wadankii jooga mise wadanka Yurub jooga. Horta Yurub dadka jooga iyo wadamada kale iska daa, go back home. Inkastaan barnaamijka jeclay inaan bedelo topigan ka hadlayay, wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'il litacaarafu.
المقابلة تعرفوا
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo rogay shucuub waqabaa'il. Shan Soomaaliyeed buu Ilaahay naga dhigo, xidigtaas baa shantii Soomaaliyeed baa yaa kala qayqaybisay oo dee halkaan Africa qaarna geysay, Kenya qaarna geysay, Jabuuti, Somaliland, waa cayn
Yani kala qaybin. Ilaahayna ma kala qaybin, Ilaahayna ma kala qaybin.
Marka anigu waxaan aaminsanahay taariikhda hadda dib loo raaci lahaa.
May wala Orobiya.
Anigu waxaan aaminsanahay kuusha, anigu waxaan aaminsanahay intaanaan soo dhaweynay Queen Puntland, waxa weeyaan war camalkaagun shaqayso.
Mayo, inaad macno dhiig baan qubanaya sama. Ilaahayna ma kala qaybin. Orobiyaan baa inoo yimi. Orobiyaan intuu inoo yimi wuxuu Jabuuti inagu iska leenahay inuu leenahay buu yidhi, Afar bay inala wadaagta buu yidhi, soo wax garata. Orobiyaan.
Horta haya aan ku warramay adir macaano. Anigu horta barnaamijkan ka hadlay caawa kan ma markaan kaa ka hadlaayo waa inaan wixii soo darsaa dadka waxaan u sheegayo oo maxay tahay ay cuntami karaan oo dee diin ku dabaqsan iyo siyaasadda aan soo galo. Inkastaan waan iska ilaaliyo topiga siyaasadoo dee dadkii daala waan arkaayo fool xumaadoo gaboobay yaa qaarna bukaan jiif yihiin, qaarna xaqii binaadam ka soo baxay. Ilaahay baa taa iga madoobay xaqiiqad, laakiin haddaan geli lahaa si dhabo diiniyan u gelaa.
Ilaahay
Diiniyan waxna waa diiniyan, waxna waa iska hadaloo magac ku yeelo oo dee isweyne koorkaaga weyne koorka ma dhaafi karo, waayo waxaan xidhnahay adduunkan oo dhan Ilaahay baa i abuuray. Ilaahayna qabriga iyo qofkii anigu waxaan aaminsanay qofkii jannada laga waayo kaasaa maxay tahay landheerahay. Jannada qofkii laga waayo ina waxaana sugaya xisaab bayna sugaysa. Waxaan soo dhawaad inanta horta Queen Puntland soo dhawaad macaan, laakiin mawduuca insha Allahu tacala hay tomorrow night.
May amaalay amaalay inta ku socon bay inaad bay ii kaadi bay ii kaadi Puntland samuusan inaad gaclig inta ku inuu iman maqsuun tahay inaad macani mid baan kala taxdiraya aan kala hadlaya soo wax garata.
Qaaliye.
Hal barnaamij oo sheekada ku qabsan qofka qabkiisa, qabkayga, anoo oroba siin maayo qabkayga. Aniga oroba anaa jooga ku dhashay, may kuma dhalin, laakiin anoo yar balay. Iyagu waxay aaminsan yihiin waan ogahay, soo wax garan maaha. Iyagoo Britain iyo Faransiis laayo iyo isqabsaday waan ogahay, sax. Laakiin marka
Waxaasoo dhan kasoo baxay, adigu maxaad naftaada ka aaminsantahay?
Ya.
Adigu naftaada waxaasoo dhan naga daayo, adigu nafta kugu jirta maxaad ka aaminsantahay?
Anu nafteeda dhan waxaan ka aaminsanahay inayna Soomaali oo dhan aynan Yurubiyaanku waxay u kala xariiqinayaan aaminin, iyagoo dhan inay isku mid u noqdaan baan aaminsanahay anu Jabuuti ilaa
Bes khalaas, bes bes khalaas. Haddaba adigu sidaad horta bini aadamku waxna waa qof isagu qof kale wuxuu aaminsan yahay aaminoo raaco dabagala, waataan ka hadlay iminka. Qofna wuxuu isagu aaminsan yahay. Adigu maxaad? Anigu waxaan aaminsanahay amaan ahaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caalam alqayb washahaada og yahay, uuna abuuro koonka ina keenay, muslim iyo gaal iyo qof walba dee diyaana gaara uu baray, laakiin muslim wada noqon doono dee yani cadaab iyo aakhira jirto oo dee xisaabi jirto, malakina saaran yahay. Laakiin aan waxaana iga cuntamayn laygu qasbi karin oo sanka layga marinayn, never. Waa halkaa isticmaalaa halkaas waxay ii sheegto ma ku dhaqaaqayaan bes.
Kuma ha khasab ma jiro, Khasab ma jiro, khasab ma jiro.
Marka mawduuca ka baxo haddaba, inanta baan soo gelinay iyo aamus haye.
Hay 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 hay. Gabadhaas.
Salaamu calaykum. Wabaad ku dheeraato, waan seexan lahaa xilliga soo jooga.
Calaykum salaam amaal qaaliya seeta sharafay.
Waan ku salaamo waashay macan fiicanta qalbi.
Maasha Allah, aadaan u fiican.
Aad iyo caaw barnaamijku waxaa dee 10kii qodobaan soo sheegay in qofku siduu kalsooni buuxda naftiisa ka iyo dadku u jeclaan doonayaan inay dadku u jeclaadaan kuuna arkaan weji fiican iyo fikir fiicanna kaa haystaan. Intaan soo sheeg iska ilaali. Ma la socotay?
Si fiican.
Ha.
May haddaan soo gala.
Waa waray, wuu ku dhaafay, haddaba dhegeyso. 10 waxaan soo dhigay.
Haye.
Waxaan usoo galay caawa inaan ka hadlo kayfa takuuna maxbuuba linaas, saa dadku ku jeclaan karaan, ku arki karaan, yani fikir fiican kugu arki karaan.
Saa.
Okay, marka qodob badan baan soo sheegay, si degdegan kugu celinaya, si waan kala baxaya. Horta qof marka hore inuu kalsooni naftiisa u yeesho, number one.
Si fiican, si fiican.
Somaa taas ugu horeysa. Talabaadna waxa weeyaan nisaan qofka markaad xitaa tilmaamaysid ood wax ka hadlaysid, qofka magaciisa iyo sawirka iska ilaali. Taas waa tii labaad. Talabaad, mar walba isku day inaad adigu maskaxdaada la kaashatid, aan qof kalena la kaashan. Taxadis can Mar walba waxaad isku daydaa inaad markaad wax ka hadlaysid qof yani adigu yani wax soo samaysay aad ka hadasho, dee yani isku dabaqdid maana dadkun dee mar walba ku taagnaatay.
Si fiican.
Inta mar walba waa inaad gar qaadataa, garna kaa baxdaa, wax maqashaa, maaha inaad noqoto qof cangagan.
Si fiican.
Ha, marka qof xitaa hadlayo inuu si oro qurux badan oo tartiib loo deganaasho, dadku maqlaan u hadlaa, oo dee qofku hadalkii fahamsiiya qofka kadana cawdha kasoo baxsa, aniga istuqeey boqor istuqeey, mar walba meel iskaga soo baxo oo aniga isku soo dul noqdo, isku soo dul yaa wareego horena baad isku noqdo, waa mushkil. Waa inaad waxaad ka hadlaysid kuu qornaadaan, kuu yani fahamtaa huduu.
Wax muhiim ah ka hadashaa.
Ha, ijaaba qofka hadduu su-aal ku weydiiyo waa inaad su-aal yaro jawaabo xero gaaban uga jawaabtaa. Maaha inaad hadduu su-aal ku weydiiyo caawo oo dhan dhagtaadii oo tan aana tan weyn dhagta xagga gacantii kala taabto, hadda waa ta dhagtaydi gacanta ku haya ama sidaa usoo wareego.
Sax.
Waxaasoo dhan looma baahan. Ikhtisaar alkalaam almufiid lilijaaba, yani qof markuu hadlayo hadal yaroo mukhtasara, atadamur inuu mar walba noqdo qof isagu amro oo yani damiro, isagu maskaxdiisa la kaashan kara. Waa taqaanaa, xoolo way is wada raacaan. Ribaad arkaysaa halkaa waxay u taagan libaax baa u taagan cunaya, ma oga, mid baa soconaysa uu waa dabagelaya.
Fiican.
Waad fikirtaa halkaa cadow baa soo taagan, have to be ataraajac fi mar walba qofku inuu yahdaa go'aankiisa xun inuu ka noqdo.
Si fiican.
Amaale, inaadeer iga raali haw, Maaya Cumar qofka u qorantay block garay inaadeer.
May maxaa caya? Maxaa ka macana? Maxaan ka caaya?
Inaadeer, get rid of that person.
Oo maxay leedahay?
Get rid of Ma aqaana, get rid of that person.
Ma nin baa mise waa naag? Iska daa, may ku caayaysaa mise anay caayaysaa? Ooyaa dhegeysto, ooyaa dhegeysto. Qofka xishoon lama dhegeysto. Qofka hadduuna xishoonayn lamaba dhegeystaba, isagaaba xishoonaynba. Qof bilaa xishooda maxaa laga baloogar? Waa bilaa xishood be. Ilaahay baa saa u duleeyey.
Amala xayadu yihiin
Marka anugu kobanka iskuma, anugu kobanka qof isku, anugu kobanka ma akhri mana eego, waay kalsoonidii baa halkaa taagan, maxay galay maba taqaanee. Hadalkanaa gubaya, waxaanaa ku socda, ha dhegeysato. Walaal hay aniga hay qalindaarina qofkii caytamaya, xabiibtii khali wali isagaa iscaaya, aniga ma caya moogta.
Amal.
Waa si fiican.
Amal wala dhegeysta, amula dhegeysan wala qaali.
Marka horta intaa qofka hadduu ku noolaado waa khalaas.
Si fiican.
Marka inta caytamaysaan ka hadlaya haddaba, inta caytamaysa, inta qoraalka xun soo qoraysa, hadalkaa ku socda, mise goor baa idin sheega waxaan anigu haddaan hadlo waa sidaasaan ku iri.
Hadalkana ku qofkii buu khuseeyaa, personal buu khuseeyaa. Inagu laakiin ma ogin iminka jawaabtaas gabadhaas.
Amaaley, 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 qurxey, Amaal qaaliyey, horta dadka adaa u qaalisan, kow dheh. Wiilkaa muud gal dheh.
Waar aamusa muudka gal adna muud markaa halkeedii ismaqla taraajuc haye.
May
Adi muud gal, hal mar muud gal boowe.
Waan degaya Kuwiina waan degayana waa la qaali, waan degayana waa la qaali.
Iska deg walaal macaan oo saan kuu sheegay insha Allahu tacaala.
Walaal,
Amalo kusii kala gareeyey
Qabtay nolol fiican insha Allah. Habeen dambe waa jimce.
Barnaamij kale marka ka hadlaysay Soomaalida iyo Orobiyaanka iyo Soomaalida, barnaamij kale marka ka hadlaysid baan kusoo qabtanaya.
Walaal, anigu siyaasadda waan ku xilmaad iga daysid.
Insha Allah.
Anigu siyaasadda
Haye haye dheh.
Ankad walaal Adigu soo furo barnaamijka.
mas dhexdiis baan ka hadlay. Anigu siyaasadda Wallahi ma aqaan oo qabaa'il ma aqaano wala waxaan aqaan. Anigu waxaan aqaanaa, anigu saan isu aqaano dadka u aqaana. Ma aqaano waxaan wallahi ma yani qofka dee kuwa imika tiimka.
Haya, assalaamu calaykum.
Amaaley.
Haa macaan kuwiina, haye haye walaal macaan, haye.
Amaaley, horta waxa weeye, horta qof caaytamay saa afkiisa ku caaytamay, kow dheh.
Waar.
Qofka maangaab markuu yahay oona aqli uuna lahayn, oona darajo uuna lahayn, karaamana uuna lahayn buu qof caayaa, ma garat?
Waar.
Qof nool iyo qof dhintay qof caayay haddaa aragtid, qof intuu qol soo qabsada ama qol furtay qabiil caayay haddaa aragtid, wuuna darajo lahayn, wuuna qiimo lahayn. Aniga 2 mitir baa la igeynaya, Fartuun ahaan, Fartuun baa la idhahaa. 2da mitir oo la igeynaya aabbahay ila geli mayo, oo hooyada ila geli mayso, oolaadaan dhal ila geli mayso, anaa la i xisaabinaya.
Nacam.
Maanta 12-ka caawo, 12-ka caawo qol haddaan intaan qolkayga furto aan qabiil caayo ama dad caayo ama qof dhinta iyo qof nool aan caayo, markaan seexanayo maxaan la seexday? Ma ajir baan shaqaystay? Ma cibaadaystay? Maxaan la hoyday caawo dhan? Qof baa xi ii dhaho, ii qoslay, afka ii leeriyey, maxaan istafiid oo la seexday? Waa inuu qofka markuu gurigiisa ku noqonayo ama seexanayo ama hool uu qabtay waa wax faa'iido leh, waa inuu qabtaa. Laakiin faa'iido darra caawa dhan waa hadla, qol baan fadhiyay, caawa dhan waa caytamay, maxaan ku caytamay? Maxaa istafiiday? Maxaa ajir oo aan shaqaystay?
Wala shay, zero.
Waa inaan seexdaa, qubaystaa, cisho tukadaa, sunnaystaa, Ilaahay baryaa, salliga nabiga aan salliga nabiga wardi qaataa, Salliga nabiga qabataa, Aan tartiib u seexdaa.
Ku salliya. Nacam. Aan ku wardi. Haa. Waayo bini aadamka Ilaahay ila inta kuwiinay.
Laakiin waa caytamay caawa dhan, Caawa dhan waa daldalmay, waxbaan aqriyay, waxba istafiid noo istafiid abow.
Qofka Ilaahay dhegeyso macaan, dhegeyso walaasha macaan. Qofku markuu hadlaayo
Haa bay.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey qudrad. Ma hiya alqudra? Ilaahay baa ku siiyey naqaska, dad baa laga soo guraa, soo maadara dadka naqas ku jira baasha oxygen wata.
Si fiican, haa.
Marka Ilaahay baa ku siiyey qudradda.
Si fiican.
Haya, qudraddu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey waa inay noqotaa khayr.
Amaaley Horta Amaale, horta qof lagu daydaa ta horta khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, anu ku xifdiyo adiga awlaadaada.
Waa khayr iyo shar. Waa mahadsanta walaasha.
Aniga Muqdishoan joogaa, kuwiin Puntland waa igu qoran tahay, meeshaan kasoo jeedaa Puntland, laakiin aniga Muqdishoan joogaa, ku noolahay.
Maasha Allah, waa caadi wal macaan. Waa maxaa macnaa?
Ilmo yaryar Ilmo yar yaraan ku haystaa. Aniga qabiil wallaahi qabri ila geli mayo. Hooyadayna waxay igu soo tarbiyaysay, aabahay waxaa waay qabiil inaan aniga ahayn, inaan Soomaali ahay, inaan ahay qof dumara.
Walaal macaan, qofku kuwiina dhegeyso, qof walba wuxuu yahay qof walba waa qof walba qabiil.
Aniga Dumarka fiiri, ninka ragga oo adeer
Horta waa qabiilka tacaaruf isku waan isku baranay, soo maaha? Waan isku baranay.
Idhegayso Amaaley, ninka ragga oo adeerkay aabbahay la dhashay dhalay haddaan halkaa ku dhaco mara ima saari kara, laakiin gabadha Soomaaliyeed mara igu dabooli kartaa. Ma fahante? Meedkaygana iyadaa dhaqayso, ma garat? Aniga Soomaali weynaan u dhexeeyaa, qabiil ma ihi. Fartuun baa la iga dhahaa, magacaygaan wataa. Aniga waan ku jeclahay, si gaaraan kuu jeclahay. Hoosha aad wadin hore u sii wad, wixii ku caayan ha fiirinin.
Maya, maya.
Kalsoonida Ilaahay ku siiyey, darajada Ilaahay ku siiyey, quruxda Ilaahay ku siiyey, quruxda quruxda Ilaahay ku siiyey, quruxdaada
Anigu wiilay wax allaale waxay soo qortay horta aniga Ilaahay siduu jecel kuu sheegaya, aniga isheeda waxa ku dhaca hadal fiican unba aniga indhahayga hadal fiican unbaa ku dhaca. Bal Ilaahay baa xumaanta bal waxa qofka inuu eeg, maasha Allah, beautiful, I want to welcome to you.
quruxda quruxdaada qof walba quruxdaadu ka masiirsan yahay, kalsoonida uu ka masiirsan yahay, darajada Ilaahay ku siiyey ka masiirsan yahay.
Waxaan arkaa uun.
Marka hore u soco, Allah ku xifdiyo.
Aamiin, waa dhammaantiin.
Walaashay macaan.
Horta aniga Ilaahay subxaana watacaala ma aqaana, aabbahay horta ducigaga dhintay. Waxaan curadna waana curadna waana sagaal qof baan weyn anigu moogta.
Si fiican.
Marka aabbahay anigu wuxuu igaga dhintay, ducigaga dhintay, qabrigiisana ciidda qofkii ugu horreeyay oo dumar anaa saaray, inkastoo dumarka looga, laakiin waan raacay, anaan ugu dambeeyey, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Ilaa intaana wiil soo leekeysiiyey anoo weyn oo carruurteeda carruur sii dhalin buu aabbahay iga dhintay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Si fiican. Si fiican.
Hooyadana way ii nooshay. Marka walaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaane, aniga Ilaahay horta cayda ima tusaba.
Alxamdulilah. Si fiican.
Qofun baa ii sheegay weligay halkaas burda lagu soo qoray caawa dha Amaal baa caynkaas oo maanaaba Ilaahay baaba iga madoobay baa cayda, waayo afkayga intaan qofka u jawaabi lahaa amaan xanaaqi lahaa, mana xanaaqa anigu moogta, laakiin cadkayga waan goosan aqaana.
Saa fiican. Si fiican.
Laakiin qof aanan aqoon oo jid kula soo marin oo ku garano isku mabda baynu ahayn, hadduu iska caytabo, isagaa iscaay, aniga ima caayso, moogid.
Sax.
Isaga he talking about himself.
Saas meel baa
Waatan idin sheegay barnaamij caynkaasaa jira. Qofku markuu isagu wuxuu yahay buu adiga kaa rabaa jawaab. Ma fahmin?
Maya, daraj si fiican madaxa korkiisaa saaranta karaama Ilaahay ku siiyo.
Ama maxaa dumarku maxay isku caayaan? Caydooda waa la yaqaanaa dumarka, raggana waa la yaqaanaa. Qof la gaari waa la caaya, iyada mideedii meeraysanayso habeenka si stage taagan oo dawaqsan oo yaa iyo qaar kale.
Waa saas.
Marka qofku hadduu isagu Ilaahay subxaana watacaala isku wada, ducada waalidkana waa xijaab.
Haa. Si fiican.
Duco waalid haddii aad heshid waa kuu dhammaatay. Allah yakhaliikum ya rabbi.
Si fiican.
Marka qofka ducada waalidka, wallahi alcadiim, waalidka ducadiisu waxaan ku ori waxay adigu ciyaar ciyaar baad markuu aabbaa kuu duceeyo madaxa Allah bajannada gal habeen walba, khamiis oo kalaa, jimco walba halkaa intii soo fadhiisto barnaamij ku jira life.
Wallaahi Amaalay, hooyaday ani hooyaday waa dhimatay kowdhe. Lugahan wallaahi isbitaal bay ku dhimatay, lugaha Gaalkacyo, lugaha ana u riixay ay bay hooyaday dhimatay, lugahan wallaahi u riixay meedkeedina waxbaan ka baqa Ilaahay wax
Alxamdulillah walaal. Okay, thank you for you call me doctor. I'm not doctor really.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka walaalay macaanay, khayr Allaha ku siiyo, ajar iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo waanada dadka waaninaysid.
Aamiin walaal macaan. Adna Ilaahay waxaan kaaga barya walaashay qaaliyey.
Wax xun wax xunna Ilaahay kuma tuso.
Ilaahay waxaad jeceshay durdur durdur.
Wax xun Ilaahay kuma tuso.
Waa habeen jimcaa, habeenka jimcaa waa la ducaystaa.
Adiga gabadha, adiga walaashayda halkaas saaran waa idin salaamayaa.
Khayr
Waqti dambe noo ii tahay.
anna waa ku saaraya walaashay macaan haye walaashay.
Walaali macaanay, hurdo caafimaad waa idin rajeynaya insha Allah iyo
Aamiin walaal. Caawa caawa taariikhda ban jebiyey caawa, inkasta beri jimca tahay. Okay, waan ku salaamaya.
Insha Allah.
Inantaa kalan sii macsalaamaya.
Haye walaal.
Adna walaal aad baan kuu salaamaya qalbiye.
Haye macaantay.
Waxaan ku darsanaysaa?
Haye. Haye bye.
Ay macanto, ha macanto.
Walaala Amaaley, jasaakum Allahu khayr. Ducada aabayaad qaadatayna Ilaa Rabbi Raxmaani kaama habaabiyo.
Aamiin aamiin.
Dal suldaanna waa ahayd, inagu keesan baynu nahaye, waxaan kurma halowdo ducadoodu.
Aamiin. Aamiin. Ha wallahi bil ha duca waalid hama
Marka maasha Allah, maasha Allah tabaaraka dawad dad aad haa, maasha Allah tabaaraka Allah walaalo.
Inaadan aad iyo aad baan kugu Ilaahay ku barakeey.
Waa Karaamo leh, karaamo leh walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, jasaakum Allahu khayr walaalo.
Anna
Intaad gabdhaha Soomaalida waaninaysa aad u taagan tahay, jasaayigaaga janna Allah ka dhigo. Adduun waxba laga qaadi maayo, qabrigaaga Alla janna ha ka dhigo.
Waxba lagama qaadayo, laakiin intaan soo sheegay qofka ku jirow si lagu jeclaado qofkaan noqo. Intaas maceebba maanaa qoray.
Maya, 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 well educated aa tahay walaalo.
Dhakhtaraa qoray. Waxa qoray waa professoraa qoray. Qofkii wax hadduu akhrin garanayana dee dadkiina uu turjumo uu u bedelo. Waa aniga juhdi igu tahay, waa juhdi igu tahay ba.
Way fiican tahay. Wallahi wallahi Amaley wala waa kugu raacsanahay. Aniga inankayga yare 12 years old waxaan geeyaa meelaha dadka lagu caawiyo.
I love you too.
Reasonkan u geeyo volunteer inuu kasoo sameeyo few hours. Reasonkan u geeyana waxa weeyaan yacni laakiin wuxuu isagu garanayo oo uu yaqaano uu bartay baanu this person garanaynin. So inaad walaalo waajibaad adiga ku saaran baad gudatay, jasaakum Allahu khayran ku leenahay.
Maasha Allah.
Yacni inaad soo gudbiso oo dadka qaar baa walaal iyagoo wixii akhriyi kara caajis ka gelaya inuu waxaas barto, laakiin marka qof wixii yaqaanaa sharaxayo oo macalinimada ku fiican, they will listen no matter what. So marka waxaan kule walaal jasaakum Allahu khayr, ilaah rabbi
Ha Allah yakhaliik waa macaan. Anna aad iyo aad baan kuu salaamayaa, anoo aad idin jecel.
walaalo barnaamijyada Amaaley.
Waxaan u ducaynayaa qof walba inaga hooseeyo aabbahay ugu horreeya inuu Ilaahay subxaana watacaala jannada.
Aamiin, aamiin yaa rab raxmaan, aamiin walaal.
Waxaan u ducaynayaa dagaalada ka socda waqooyi insha Allahu tacaala Ascaanood inuu Ilaahay subxaana watacaala qaboojiyo.
In Ilaahay inoo qaboojiyo, dadkeena inoo kala qabto, aamiin.
Ilaahay dadkana xaqa tuso. Waxaa dhimanaya waa walaalkaayna, abtigaa, yacni dad isku dhiig oo isku degaan oo isku hadala ha oo kala fogeyn inay isku inay waa wax cajiib ah, subxaan Allah.
Absolutely. Soomaali, Soomaali walaal, kaba soo gudub Soomaali. Aad
Ilaahay dadka xaqa ha tuso, xaqa ha tuso, xaqa. Wallahi labadaa milig waa qorayaan.
aamiin.
Qof walboo daalima oo adduunka jooga daalim, yani qofka daalimkaana Ilaahay subxaana watacaala aayado Qur'aan gaar u leeyahay, axaadiis gaar ah. Habeen dambaan ka hadli doona qofka daalimka iyo calaamaadka daalimka lagu ogaado, calaamaduu leeyahay. Axaadiis baa kusoo degtay uu Ilaahay Qur-aankiisa lagu sheego, kitaabka Ilahay ku qoraan. Waxaan sheegay maaha, laakiin waan akhrinaya, waan turjumayaa because I can read, I can explain.
Insha Allah walaal, insha Allah.
Qof walba inaga hooseeyana maanta wuuna sugayaa, ducuu inooga baahan yahay. Duco qof walboo meydka meydka dad qof meydoo dhintayna yaa lasoo hadal qaado, yaa la caayo.
Inaga rabaa inteena halkaa saaranayno faatixada u wada marno haa.
Waxaan arkayaa dad badan oo dad dhintay wallaahi sawirkoodii iyo kabuugoodii waa la laabay, waa la laabay, waa la laabay.
Absolutely walaal, absolutely. Karaamadii baa ka dhintay. I know, leave them alone. That's true wallahi walaal.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qof dhintay lama soo hadal qaado, khayran aw sharba laguma soo khayrba waa loo duceeya. Wuxuu la kulmsan yahay iyo wuxuu ku jira yaa og.
Insha Allah walaal, insha Allah walaal.
Qabri baa lagaga tegay, qabrigana waxa waata laga ducaysa, Allahuma najina min cadaab alqabr.
Allah noo bari, noo bari. Absolutely. من عذاب القبر, yeah, that's true.
Marka adigii baa sii caayaya oo qof ku karbaashay calashaan qabiil ahaan.
Oh, حرام والله walaal, حرام والله I wish, I wish, I wish.
Nacalla wallaahi ciilka iga qabta markaan arko qof meyda qof caayaya oo sawir qof meyda soo hadal qaadaya oo ka hadlaya qof meyda.
Ah, ah.
Yaa jaahil baan koornay, khaaf min rabbi alcaalamiin subxaana watacaala.
Inaad very sad. Inaad very sad. It is very sad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meelo badan ba Ilahay daaqada kaa tusi doona qof meyda buuggiisi la laabay. Laa xawla walaa quwata cindu ha soo dhigina.
Oo Ilaahay ba xisaabtiisa kala laabtay dhe, Allahu akbar.
Buuggiis waaba la laabay, khalaas. Qofku markuu dhinto buuggiis waa la laabaa, finish.
That's true. That's true wallahi. Halkaas ku xidhmay.
Inqatacat camalu, camalkiisu wuu go'ay, khalaas. Hadduu khayr qabay iyo hadduu shariir ahaaba iyo hadduu dhiigicab ahaaba, wax buuggiisa waa la xidhay, Ilaahay baana xidhay subxaan.
That's true wallahi walaal.
Marka adigoo daciif oo la mid ah oo Ilaahayna xidhay oo quwadda Ilaahay leeyahay subxaana watacaala, saad uga hadashaa ama adigu soo hadal qaaday isagoo meyda?
Edeb darro, edeb darro, bilaa edebnimo iyo aqoon la'aan.
Marka aad baan idin salaamaya, aad baan ugu dheeraaday. Ilahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah walaal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haya qurux dhammaanteen.
Dhammaanteen baan idin salaamaya. Qof walbana waxaan rajaynaya khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo ducaysano inuu Ilaahay subxaana watacaala inta fiican isbaro, inta ummadda ku jirta Soomaaliyeed ee fitnada Ilaahay subxaana watacaala ka reebo. Allahuma aamin ya rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan doonaya qof walba oo cay iyo isku dir iyo madax isu gelis iyo qurun oo la laaluush la siinayo, sida gawaarida loo kiraysanayo dadka lagu diray Ilaahay abuuray, inuu Ilaahay ummaddaa ka qabto. Waa maalin Jimcaa oo Khamiis ka baxayso, Jimca soo galsa ummat almuminiin. Marka aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.